Insha Allah haddana waa isku soo laabanay. Waxaan idiin sheegayaa inaan bilaabayno faracii labaad, oo farcii labaad muxuu yahay? Nidaamu alijtimaaci fi lislaam, nidaamka bulsheed ee islaamka. Nidaamka bulsheed ee islaamka ayaan ku xijinaynaa oo faracaynaa. Faraca meequ u qaybsamaya marka? Faracan wuxuu u qaybsamayaa: kow, makaanat almar'ati fi islaam, booska ay gabadhu ka leedahay islaamka. Laba, xuquuq lwaalidayn waajibaatuhuma, xaqa labada waalid ay leeyihiin iyo waajibaadka ayaga lagu leeyahay. Saddex, azawaaj, guurka. Afar, tacadud zawjaat, xaasaska in la badiyo. Shan, aalaaq, furidda. Lix, alcidda, ciddadii ay gabadha tirsanaysay. Toddoba, libaasu lmar'ati almuslima, labiska gabadha dumarka oo muslimadda ay xirato. Intaas ayaa wuxdada inaan kale ku jirta ee farac inaan kale ku jira. Insha Allah aan bilowna. Kow, makaanat almar'ati almuslima, booska gabadha muslimadda ay kaga jidho fil islaam, islaamka wuxuu yahay. Ma meel dhexaad buu dhigay? Ma dhulkuu dhigay? Ma saro uu qaaday? Carabta saad og tahay ana alislaam, islaamka, qad karama alislaam insaan, insaanka wuu sharfay, dakaran lab ha ahaado, kaana ama untha, ama dhadig ha ahaado. Wamanaxaha, wuxuu u ogolaaday, alxuquuq, xuquuq, allatii, xuquuqaasoo, tumakinuhaa, suurtagelinaysa, min alqiyaami, inuu u istaago, biwaajibaatihima, waajibaadkooda, fii hadihi alxayaati, noloshaas. وفي هذا الدرس، darsigan، بيان لمكانة المرأة في الإسلام، wuxuu cadaynayaa booska gabadha ee ku leedahay islaamka, iyo wuxuu caddaynayaa sidoo kale وتكامل دورها مع دور الرجل, iyo isdhammaystiridda dowrka ayada adduunkan kugu leedahay iyo dowrka ninka uu ku leeyahay. Ka soco. Makaanat almar'ati fi lislaam, booska gabadha ay ku leedahay islaamka muxuu yahay? Haddii aan dib u laabanno islaamkii ka hor, gabadhu maxay lahayd? Kaanat almar'atu, haweeneydu waxay ahayd, qabla alislaam, islaamkii ka hor, mahduumat alxuquuq, mid xuquuqdeedii la duudsiiyey. Yanduru ilayha nidrati tashaa'um, dadka waxay u arki jireen aragti baasaysa, way sharaysan jireen, hadday dhalataba musiiba reerkaa u dhalatay. Ha wa kaanat waxay ahayd masluubata aliraadati, mid doonidii laga siibay lagana xarimay dhaxalkii. Dadka qaarkii waxay jeclaan jireen, yaljau bacdu nnaas ilaa wa'aadiha, inay xabaal nolol dugaan ayadoo noolba inay aasaan, sida Cumar bin Khataab uu sameeyeyba radia Allahu canhu. Wahiya maa tazaalu, ayadoo aan ka zuulin, tiflatan saqiiratan, gabar yar, khawfan min alfaqri walcaar, ayagoo ka baqaya gaajo iyo ceeb. وعندما goortii جاء الإسلام, islaamku yidhi, غير نظرة الإنسان إلى المرأة, haweeneyda aragtidai u arkayeen insaanka wuu ka bedelay. فأعلى مكانتها, booskeediina kor u qaaday, ورفع من شأنها, arrinteediina saraa laga dhigay. ومنحها, waxaa loo ogolaaday, حقوقا, xuquuqaha, التي تتناسب, xuquuqday u nasab sheeganaysaa la siiyey, وكرامة الإنسان, iyo sharaftii bini aadamnimo. ورد إليها, waxaa loo soo celiyey, اعتبارها, shakhsiyadeeda. وفيما يأتي, waxaan soo socnaa, بيان ذلك, ku cadaynayna in la soo celiyo waxeedii. Kow, جعل الإسلام, islaamku wuxuu yeelay, المرأة مسؤولة أمام الله تعالى, islaamku wuxuu yeelay gabadha inay mas-uul ka noqoto Ilaahay hortiis, fii takliifi karajuli tamaama, wax walba waajib looga dhigay sidii ninka looga dhigay ba ayadana looga dhigay, maalinta yowm alqiyaamana loo weydiinaya wey. Fahiya muqaatabatun bilaxkaam asharciya, ayadu waxay tahay kuwii lala hadlayay bay ka mid tahay. Ha sidii ragga loola hadlayay oo tukada loo lahaa oo loo waxaynayay baa shareecada islaamka ayadan ula hadashaa, oo maxaa ka mid ah? Salaada, soomkii, sakadii iyo wagayraha wixii lamida. Wajacala jazaaha xasba alcamal, abaalmarinteeda maalinta yowm alqiyaamana hadba waxay qabsatay leedahay, waxay Ilaahay la hortegayso waa camalkii wanaagsanaa ay samaysay, ayadoo duuna tamyiizin baynaha wa bayna arajul, ayadoo ninka iyo ayadana la kala qaadaynin oo la odhanaynin ninka ha la fadli yeelo oo laba buundaha loogu waxeeyo, gabadhana hal buundaha loogu waxeeyo, ayadoon la odhanaynin wey. Ilahay muxuu leeyahay marka? Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeyo, min dakarin aw untha, lab ah ama dhadig ah, wahuwa mu'min, kaasoo mu'min ah, falanuxyiyannahu, waan noolaynayna oo noolaynayna. Xagee lagu noolaynaya? Jannata fardowsa wey. Xayaatan ayibatan, nolol wanaagsan. Walanajziyanahum, waan u abaalmarinaa, ajrahum, ajarkii uu samaysay gabadhaas ama wiilkaas, biaxsani, mid ka wanaagsan, maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen mid ka wanaagsan wey. Labo, sidoo kale diinta iyadu waxay qabtaa oy sugtay gabadhu xaqeedii oo la duusiyey. Ahbata alislaam lilmar'ati xaqaha fi kulli maraaxil xayaatiha. Ha nolol kasta ay ku sugan tahay, xilli waqti kasta ay ku sugan tahay, waa markay yadhahay, markay weynaato, markii la guursado, markay hooyo noqoto, mar walba xuquuq ay leedahay baa Ilaahay meel u dhigay, sababtoo waa boqoradii ummaddan. Ha xaqay leedahay maxaa ka mid ah marka? Xaqu tarbiya, in la tarbiyeeya gabadhu leedahay markay dhalato ilaa laga guursanayo, tarbiyad bay waalidkeed ku leedahay. Ha tarbiyadda ay ku leedahay oo laga rabo inay gabadha tarbiyadda ay ku leedahay waa tarbiyad weligeedii ay ku leedahay, an yaxsuna tarbiyataha, tarbiyadeeda inuu hagaajiyo. Ha marka tarbiyaddii nafteeda ayadana badbaadinaya. Wajacala dalika dariiqan ila aljanna, waxaa laga dhigay waddadii loo marayay jannada. Ha qaal rasul sal sl, rasuulkeena suuban nabadgelin naxariis Allah siiyo, wuxuu yidhi: maa min rajulin, nin ma jiro, tudriku lahu ibnataani, laba gabdhood la siiyey ama haleelay laba gabdhood, fayaxsunu ilayhima, labadaa gabdhood marka uu hagaajiyey, ha cibaadadii Alle, Soonkii iyo sakadii, daacadii, wanaagii baa gabadhii la baray. Haddii la baray, hadday dhacday taa maa saxabataahu, oo ama ay labadooda fiicnaadeen oo aabbood kula saaxiibeen, oo saxabuhuma, ama ay asagaa labadoodii hagaajiyo wanaajiyey, hadday intaa dhacdo, ilaa adkhiltaahu aljanna, Ilaahay ayaga sababtooda wuxuu ugu geeyaa jannada. Wey ba xaqu nafaqati, gabadhii waxay xaq u yeelatay in la nafaqeeyo. Oo goormee waxaa la nafaqaynayaa waajib ku tahay ninka? Ninkaa waajib ku tahay. Bintan markay tahay gabar, wa zawjatu markay tahay xaas, wa umman markay tahay hooyo, mar walbo nin bay gacantiisa ku jirtaa oo nafaqaynaya oo laga rabaa nafaqadiisa. Rasuulkeena suuba nabadgelyo naxariis Allah wuxuu yidhi: walahunna, waxaa u sugnaaday gabdhahaas, risqahunna, waxay quudan lahaayeen, wa kiswatuhunna, marashadoodii waxay xiran lahaayeen, bilmacruuf, si la garanayo. Macruuf maxaa la dhahaa? Macruuf waxaa la dhahaa ninka dhaqaalaha uu haysto nin lamidaa la fiirinaya, wuxuu asaga bixin kara uu bixinaya. Ee micnihii waxaa la diidayaa in asoo taajira uu bixiyo wixii faqiirta ay bixin jireen oo gabadhiiba uu ku quruuriyo. Taa lama ogola iyadana. Ka soco. Jiim, xaqu tacliim walcamal, xaqii waxbarashada iyo xaqii shaqaysiga. Gabadha xaq bay u leedahay inay wax baratan, xaq bay u leedahay inay shaqaysatan, xaq sur ninka ragga xaq ugu leeyahay xaq u leedahay. Jacala alislaamu talaba alcilmi fariidatun cala kulli muslimin dakaran ka am kaana untha, lab ha aado ama dhadig ha ahaado, diintayna islaamka waxay faraysaa inay waajib tahay inuu barto qofka cilmiga shareeca alislaamiya wey. Ha rasuulkeena suuba nabadgelya Allah siiya wuxuu yidhi: talaba alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Qof walba oo bini aadan oo sanku neeflaha, ama dumar ahaada ama rag ahaadee, ama laba ahaade ama dhidig ahaade, waxaa waajibka inuu barto shareecada islaamka. Sidoo kale gabadha waxay xaq u leedahay inay shaqaysato, ha ayadoo la fiirinayo fii dilli duruufi alinsaaniyati lahaa, ha duruuf kastoo ay ku sugan tahay ayada, ilan gabadha duruufo badan bay leedahay, maadaama laa tukhaalifu axkaam shariicati alislaamiya, inkastoo aysan khilaafaynin axkaamta shareecada islaamka. Oo min amthilati waxaa ka mid ah gabadhii la oranaya Kariimatu binti Axmed Almarzawiy. Ha gabadhaas waa gabadhii koobiyeysay ama qortay kitaabka Saxiix Bukhaariga ee hadda loo yaqaan Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabka uu leeyahay. Wey deel xaqu lirth, gabadhii waxay xaq u leedahay xaqii dhaxalka. Xaqaas waa xaqii laga maxruumay fil jaahiliyadii loo diiday. Aabeed maysa dhexli jirin, sababtoo ah jaahiliyada waxaa lagu dhexli jiray yaa xoog leh, ha ninkee seef qaad leh. Haddayse gabadha seef qaadi karin, wax iska celin karin, xaqba uma leh. Marka saala adligeed xoog baa waxeeda lagu qaadan jiray, laakiin islaamkii waa u soo celiyey, waa tathbiitiyey. Wey jim, xaqu tamalluk, xaqii milkinta. Gabadha wax ma milkin kadhaa? Ha, wax waa milkin kadhaa. Ha أعطى الإسلام, islaamku waa siiyey, almar'ata haweeneyda, xaqun xaq fii tamalluk almaal, milkintii xoolaha, biuruqi almashruucati, ayadoo u marayso waddo sharciyaysan. Oo maxay tahay? Beeraley, min zaraacatin wa tijaaratin wa sanaacatin, miday doonto ha noqotay, warshadle ha noqoto ama beeraley ha noqoto, lacagta waxay ka shaqaysa haddii xalaal tahay way milkin kadhaa, lacag xaaraan laakiin lama milkin karo. Waa intifaac, wayna intifaacsan kadhaa ayadaa, wa tasarruf, way ku tasarruf, way gedin kadhaa, waxay arta ka samayn kadhaa, qofay siin kadhaa, way u diidi kadhaa, ha calaa wajhi almashruuc, laakiin weji sharciyaysan. Ha falaha an tahaba, waxaa u sugnaatay inay hibayso oo qof hadiyad aan u siiso. Waxaa sidoo kale u sugnaatay tuusii, inay dardaaranto. Waxaa sidoo kale u sugnaatay tatasadaq, inay baxsato oo wixii sadaqaysato, duuna an yakuuna liaxadin calayha suldaanun fi dalika liannahu maaluha. Ha ayadoo qof ayada uu ku xukumayo ku maamulayo uusan jirin, maxaa yeele ayadu waa xoolaheedii. Haddaan intaa aragnay gabadha xaq u leedahay gabadhu, waxaanu galaynaa takaamul dowr lmar'ati maca dowr rajul, isdhammaystirka dowrku ay gabadha leedahay ay qaadanayso ayadoo uu la jiro dowrku ninka uu leeyahay. Meeqa maray door wada yeelan karaan? Laba mar. Mar waa markay usradu wada yihiin, waa nin iyo naagtii, dowr bay kala leeyihiin. Marna waa maray danta guud ka wada shaqaynayaan, way wada shaqaynayaan. Labadaba door ummadda way ku liibaantaa. Jacal islam, islaamku waa likulli, dhammaan, min arajul walmar'ati, haweeneydii iyo raggaba, fi lusrati, qoys baa laga yeelay. Haddii qoys laga sameeyo, maxaa loo sameeyo marka? Majaalan, qayb, yacmalu fiihi, uu ku camal falo. Gabadhiina way ku camal falaysaa, wiilkiina wuu ku camal falaya. Muraaciyan fi dalika, ayadoo taa la eegaya, altakwiin aljismi, qaab dhismeedka jirka, walnafsi, iyo nafsada, likulli minhuma, mid kastoo midka. Waa sax, gabadhu ma awoodo inay kii shamintaa qaado, xamaali noqoto, inay guri shub dhisa ma awoodo, ha laakiin waxay awooddaa shaqadii kale ayadana. Ha ayadu waxay u adkaysan karta adigu adkaysan kartid, adina waxa u adkaysan karto ayadu ma adkaysan karto. Saalaadiyada qof kasta qayb baa loo yeelay. Falmar'at, haweeneydii, taquumu bixadaanati alatfaal, waxay u istaagi kartaa xanaanaynta dumarka, barbaarinta dumar ee carruurta bay u istaagi kartaa, wa ricaayatihum fii manzili zawjiyati, waxayna ilaalin kartaa oo maamuli kartaa gurigii lagu qabay oo ninkeeda qoyska ku aad wey. Watadabur shu'uuni beytiha, waxay maamuli kartaa oo kala gedin kartaa arrimaha gurigeeda.
Watarcaa wahiya mas'uulatun can hadihi aricaaya, waxay mas-uul ka tahay gurigaas iyo arrimihiis. Gurigaa bakeeriga yaal iyo qaab qaaldada taal ayadaa mas-uulka ah. Meeshuu ku maqan yahay ayadaa la weydiin karaa, ayadaana waxayn kadha. Amaa ninka waxba kama oga. Ama arajulu, marka ninka muxuu yahay? Marka fahuwa almukalaf, waxaa waajibka bilcamal, shaqa, likasbi risqi, suu u soo dhiciyo waxay quudan lahaayeen, walinfaaqi, u quudiyo, calaa usratihi, qoyskiisa, wa ta'miini, uu u daboolo, ixtiyaajaatiha, baahiyadeeda. Gabadha baahiya leedahay, odaygii waa inuu daboolaa. Marka waa isiga shaqadii qabtaa. Adiga waxaa lagaa rabaa shaqadii suuqa aad soo maamul, reerka xoolahoodii u keen wey. Ha, haddii taa dhacday oo labadii qofood halkaa la xayaatada nolosha caamka maxay noqonayaan? Fayadharu altakaamulu bayna alrajul walmar'ati fi tacaawunihima. Ha, waxaa muuqanaya wiilkii iyo gabadhii inay isku caawini karaan shu'uun alcaama, arrimaha guud oo ummadda ka dhexeeya, wa taxqiiq masaalix alumma, ayna xaqiijin karaan masaalixda ummadda ka dhexeysa. Oo maxay tahay? Waxaa jira fahunaaka altabiibu, takhtar inuu wiilka noqdo, watabiibatu, gabadhan takhtarad bay noqon kartaa, walmucallim, wiilka mucallim buu noqon karaa, gabadhana walmucallimatu, mucallimad bay noqon kartaa, walmasaaricu, beeraley buu wiilka noqon karaa, walmasaaricatu, beeraley bay noqon kartaa, walmuhandisu, injineer buu wiilka noqon karaa, walmuhandisatu, injineerad bay noqon kartaa, wamumaridu, kalkaalisuu noqon karaa, walmumaridatu, kalkaalisay noqon kartaa, iyo غeyr dalika, iyo wixii la halmaala. Wax badan bay wada qaban karaan. Ha, ana alcalaaqata bayna alrajul walmar'ati calaaqata takaamuliya, xiriirka u dhexeeya wiilka ama labka iyo dhidiga ama wiilka iyo gabadhu waa calaaqad isdhammaystiraysa. Fakulli minhumaa, mid kastoo ayaga ka midana, dowruhu, door buu leeyahay, fi ricaayati alusra, ilaalinta qoyska, wa khidmati almujtamac, iyo adeegidda bulshada. Wa kullu minhumaa yakmilu alaakhir, mid kastoo ayaga ka mid kan kalu dhammaystiraa, fii camalihi, shaqadiisa wey. Fayartaqa almujtamac bijuhuudihima, ummadduna markaasiiti way ku liibaanaysaa, way ku guulaysaa, way ku hormaraysaa dadaalkooda mushtaraga ah wey. Ha, dadaalkooda he mushtaraga ah. Haddaa intaan ka soo gudubno casharka ya attaqwiim, marka su'aalasha: bayin, cadday, makaanat almar'ati qabla alislaam, intaa islaamku uusan imaan gabadhu booska ay taagneed cadday horta marka hore. Labo, wadix, qeex ama cadday, makaanat almar'ati fi lislaam, booska gabadhu ay joogto xilligii islaamka. Xilligii islaamka ka horey gabadhu maxay ahayd? Islaamka kadibna gabadhu maxay noqotay? Afar, saddex, caddi, tiri, xuquuq allatii manaxaha alislaam lilmar'ati, gabadha xuquuqu Ilaahay diinta islaamka ee u ogolaatay oo siisay tiri. Ha, almar'atu, haweeneydu, mas'uulatu, mas'uul bay ka tahay, amaama Allahi tacaala karajuli tamaam. Wadix, ayadana caddee, Ilahay hortiisa maxay mas'uul ka tahay gabadhu? Shan, bayin, cadday, takaamul dowr rajul maca dowr almar'ati fi lislaam. Ha, isdhammaystirka dowrku gabadhu ay leedahay ayadoo loo eegaya doorkii wiilka fi islaamka gudihiisa, ayadana cadday. Cashirka iyaga intaasuu ku egyahay maanta. Wabillahi towfiiq, sal Allah ala sayidina Maxamed wala ali saxbi. Fadlan subscribe dheh suu cashirka kugu soo laalaabto. Fadlan subscribe dheh. Subscribe-ka wuxuu kuu tarayaa inuu cashirkii mar labaad aad aragto. Second, waxaa kaloo kuu tarayaa cashirkii isla markaa la dhigay inaad aragto. Wabillahi towfiiq, wa sal Allah ala sayidina Maxamed wala asalaamu calaykum raxmatullah.